Wasaaraddii, annagii iyo shaqaalihii ama tiimkii wasaaradda waxaan bilaabnay inaan howlihii dardargelino. Howlihii aan bilaabnay waxaa ka mid ahayd dadka South West degan inaan u sameyno waxa la yidhaahdo barnaamijkan shaqo abuurka ah. Barnaamijkaas oo aan u kala qaadnay laba qeybood. Wasaaradda waxay sameysay website. Websitekaasi waxaa ku jiro meel qofka kusoo dirayo CV-giisa ama shahaadooyinkiisa, iskana diiwaan gelinayo. Annagana waxaan kusoo xayeysiinaynaa wax allaale iyo wixii shaqo ay bixinayso ama mataqaanaa dowladda in mataqaanaa meeshaas lagu soo xayeysiiyo, qofkan uu ka dalban karo. Wasaaradda waxay kaloo ku guuleysatay yacni barnaamijka shaqo abuurka ah inay laba u kala qaado, dadka wax bartay iyo dadka aan wax baranin. Waxaa jira dad aanan wax baranin oo aanan mataqaanaa waxna qorin, waxna akhrinin. Waxaan ugu talagalnay barnaamij kale oo asigana oo la garab socdo barnaamijyada hadda aan sameynay. Haddii aan tusaale ahaan usoo qaato, waxaa ka mid ah in qofkaasi aan u tababarayno meelaha hoteelada oo mataqaanaa dadka lagu baaro, maqaayadaha ama mataqaanaa restauranada kale, in qofkaasi aan barno waiter ama waxa loo yaqaano kabaryeeri, inuu kabaryeernimo ku shaqeeyo. Wasaaradda waxay ballan qaaday in qofkaasi 3 bilood practice inaan meesha ku geyno, mas-uuliyaddiisana annaga aan qaadno. Intii practice uu ku jirona wixii macquul ah oo nolol maalmeedkiisa ahayna inaan annaga iyo asiga iyo mataqaanaa meesha aan ka wada hadalno. Waa guul usoo hoyatay dadka. Wasaaradda waxay kale ku guuleysatay dadka baahiyada gaarka ah leh. Waxaan laga yaabaa dadka qaar inayna fahmin dadka baahiyada gaarka ah leh. Waxaan ka wadnaa dadka baahiyada gaarka leh ama loo yaqaanaa dadka aan lixdooda lixaad aan dhamayn, in ayagana mataqaanaa shaqo abuur aan u sameyno oo mataqaanaa qof waliba oo mataqaanaa oo dadka baahida gaarka qabo aan ku qorno, hadday noqoto wasaaradaha, hadday noqoto mataqaanaa hodheelada, hadday noqoto shirkadaha isgaarsiinta, hadday noqoto meelaha xawaaladaha ah. Laakiin tiro cadadan iyo in mataqaanaa dowladda South West oo madaxweyne ka yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo nagula dardaarmay dadka baahiyada gaarka ah qaba in wasaaradda ay ku fiiriso il gaar ah. Waxaan kaloo mataqaanaa ID-gaas aan ugu talagalnay in oo yeeshto database mar walbana la heli karo, oona noqdo wax mataqaanaa xog data ku jirto inuu leeyahay ID-gaasi, ayna dowladda ama mataqaanaa wasaaradda ay gacanta ku hayso, oona naqan wax banaanka aan laga soo samaysanin. Waxaa ku jiro sharafta wasaaradda, waxaa ku jiro amniga wasaaradaha, wax walbaa ku jiro. Talabaad, waxaan ku guuleysanay sharcigii shaqaalaha. Wasaaraddani horey uma lahayn sharciga shaqaalaha ah. Waxaan sameynay sharciga shaqaalaha ah, xuquuqday leeyihiinna waa qornay. Waxaana rabnaa mar dhow inaan mataqaanaa horgeyno golaha wasiirada iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sharcigaasi haddii aan kala qaadno dhowr arrimoodba faa'iido uu leeyahay. Kambaniyaasha, ama ha ahaato export ama import ha ahaato, kambaniyaasha, shirkadaha isgaarsiinta, xawaaladaha, shirkadaha korontooyinka, hodheelada, maqaayadaha waaweyn, in dadka shakhsiyaadka ah ee u shaqeeyo in dowladda ay ku kabaan canshuur, canshuurtaasoo qofka aanan waxba u dhimayn. Markii si loo fiirsho percentigeedana aada uu u yaryahay. Lacagtaasi waxay wax ku kabi doontaa, sida day aan sheegnay, dowladda hadday soo gasho, dowladda waxay ku bixi doontaa hadhowti dadka baahida gaarkaa leh, dadkaa loogu adeegi doonaa, wadooyinkaa loogu dhisi doonaa, horumarintaa loogu dhisi doonaa. Wax walba oo lacagtaasi hadhowta soo gasho dowladdaasi waxay dib ugu noqon doontaa shacabkii laga qaaday. Waxaan kaloon rabnaa inaan mataqaanaa ayadana aan il gaar ah ku hayno, aan fiirino in tababare aan furno. Tababaradaasi oo noo qorshaysan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, mustaqbalka dhowna aan hirgelin doono, waxaa ka mid ah in dadka aan tababarno qaabka loo sameeyo waxyaalaha oo mataqaanaa dhismooyinka, sida inaan wasaaradda ay yeelato warshad sameyso bulketig oo kale, inaan soo saarno marshabiyeedyaasha oo kale. Hadhowtiina mataqaanaa markii dowladda wadooyinka la dhisaya ay khandaraas siiso, shirkadahaasi khandaraaska qaadanayaan inay ka iibsadaan isla dowladda, annagoo fiirinayno macnaha kaabayaasha ama dhaqaalaha in dowladda dib oogu noqdo. Waxaan kaloo ku fikiraynaa mustaqbalka dhow dadka xabsiyada ku jiro inaan tababar u furno, Ayagoo meeshooda ku jiro xataa aan mataqaanaa xirfad ku tababarno. Howlahaasoo dhan ayaa wasaaradda hor yaallo, shaqo adag ayaa noo hortaalo. Waxaan rabnaa qof allaale iyo qofkii gacan ka geysan karo in mataqaanaa ay u furantahay wasaaradda, noo imaan karo oo mataqaanaa haddii fikir fiican oo noo hayo ama mataqaanaa wax nagu soo kordhinayana aan kusoo dhaweynayno. Marka hordhaceenii iyo mataqaanaa arrimaheenii shirka maanta aan meeshaan ku yeelanayna arrimahaas aan ka doodeynay hadduu.